Stupid oo gebigeeda munaafiqnimo ku laran macnay samaysa ma jirto. Hadda fiiri, Hawiye waxa la yiraahdo yaa u dhinto? Habar Gidiraa u dhinto.
Hawiye annagana Turki faandhi.
Abgaal iyo Majeerteen isku dhaqan waaye. Ha, maya, Abgaal iyo Majeerteen isku dhaqan waaye. Abgaal, he doesn't give a shit qofka badarkiisa uu ka dhex arko.
Kaar Harti la yidhaahdo Iyo kaar Dir la yidhaahdo
U kaada. Qofka badarkiisii uu ka dhex arka ninka Abgaal uu kula daartaa. Qofka Habargidir laakiin ilaa qudha meesha ugu dambaysa uu ku dhimanayo Abgaal hawiyenimadu difaaca. Maka ka dhaadhicinaysid Habargidir hawiyenimo iskaga tag. Hadda laakiin waxaa arkaysaa nin Habargidira oo ku dhahay Abgaalaan kasoo horjeedaa, mucaaradaan ku ahay, adoo Dhulbaanta ku taageersana, calaashaan siyaasadeedaan kaa dhex arkay, calaashaan siyaasadeedaan kaa dhex arkay. Aniga markaa 2026 waa isbedelay, alaysaan rabaa. Haddaad Jareer Weyne tahay iyo Boondheere iyo Waaberi aa niikinaysid, iyo haddaad Beledweyne joogto Xawaalo tahay, iyo haddaad Galmudug joogtid, as long as aniga aad isku qadiyad nahay oo ayna midaynayso oo aan alliesnimo aan iskula duulayno, waa inta isxuluufaysana hoh ka dhigaynaa. Ma jarteen welcome. See kuu galay amaan ku xumeeyey?
Absolutely.
It's a fact. Because adi garaadkayga ninka caayina Garaad Caliya intaad diyaarad ka soo dejisay aa gurigaaga seexisay. Anna Hawiye intuu ninkayga iyo garaadkayga ina Garaad Cali uu dhoofay ee sariir uu gogleynay, xariir u gogleynay, Xamar kusoo dooreen. Xamar asoo joogo intuu meeg u qaatay garaadkaygii uu meeg u qaatay ka xishoodeen, waxbana oran ee iskaga aamusay.
Iyaguna buur madow bay noo keeneenba.
Ayagana buur madow kale. So what is that supposed to mean marka?
Bay ka soo dejiyeen.
Ilma adeernimada macnaheeda marka, ilma adeernimada macnaheeda.
Oo weliba nacayni. Ma waxaas waa dhamaadeen kaarka.
Those shit is over and adeer macaan.
Kaarkii wiil Harti waa dhamaaday.
Reality-ga qofka ku wanaajiya la wanaajiya. Hadda fiiri, ani sideed saaxiibaan leeyahay, seven of them Habar Gidir waa, hal gabarna Murursado waa. Reasonka Abgaal ku gooyay mataqaana waa ku dhex dhashay, caanahooda cabay, intaasaa kula ekaaday all my life Abgaal aqa. Sababta ku gooyay mataqaana, qofka Abgaalka ah qadiyad ma laha. Ma yaqaano qofkaan saaxiiba ahaydeen, ma yaqaano qofka waa isla dhiman jirteen, ma yaqaano qofka isku xaafada. He doesn't know anything. Caawa haddii lagugu soo diro, sida lagugu soo diro qaadan. Qofka Habargadir wuu ku difaaca until day one, agtaada ku dhimanaa. He doesn't take bullshit. Hortaada laguguma dilaayo, mana lagugu dulminaa. Qofka Habargidir waxaa laga yaabaa laba qof oo Habargidir hadday iskugu kaa tagto, qofka saddexaad inuu dhaw waryax man ii sheegay dadka dulmiga kala dultaga aabihin wasay orda Ilaahay camal weydiista. Qofka Abgaal soo maaha iyo garuunaha godka iigu jira ee gaala godka iigu jira garuuniyadiiba areexay sheegay daarooda amiga waa tumay naayana mare hirigdhe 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 gowday kaasoo saareen gow. Marka walaas ku sheego.
Yaa Abgaal sidaa uma malaynaynin Abgaal Waxbaa ma maqlaaye.
Wallahi no. Abgaal waa isku kaa tegayaan, Abgaal waa isku kaa Abgaal.
Marka yaa ma Gabadha Habagelin baan ka wareysanaynaa anugu.
Gabadhaan Mudugay ka imaatay, ani Boondheeraa ka imaaday. What the hell you talking about? Gabadhaan reer Mudug waay. Ani Boondheeraa ka imaaday.
Dee waa reerkeeda, Hiraa bay isku yihiin, way shaqaanaan.
Hiraa bay isku yihiin, laakiin tan gabadha aniga dhaqan ahaan anaga is xignaa, dhaqan ahaan anaga is xignaa.
Marka Abgaal Abgaal waxa waaye Majarte, Abgaal Majarteenka Hawiye waaye.
Majeertaanka Hawiyahoodu Abgaal waaye. They don't give a shit.
Munaafiqiinta.
Erey habartiyaa imaatay de, doofeeraya imaatay de, habarti doofeerayada imaatay de.
Munaafiqa Daarood, annaga Daaroodkana munaafiqadood waa
Munaafiqeen anaga Majeerteen waa ayagana.
Laba munaafiqiin baa ku jira iyo Isaaq.
Ayaana midka ka soo baxbaa lagugu socday.
Saddexdaas baa ku jira.
Maya.
Waaba saas.
Maya, team iisug. Maya, ayaanay wax aniga meeshii tii horaa muhiim ii ahayd, mogtahay midaa dhehaysay qolo qabiilo gooniyaha Soomaalida Soomaalinimada ka shaqeeya inay Soomaalinimada faa'iido leedahay kuu sheegayaa. Soomaalinimadu inay faa'iido leedahay. Hadda tusaale kale, ma xusataa waagii Jubbalandna lagu soo weeraray badeeda? Ma xusataa? Ma qabiil waxaa jira ayaanay maantay lagu difaaci karo dhul iyo dad iyo bad iyo cir? Ma qabiil lagu difaaci karo? Qabiila lagu, ani ma aaminsan qabiil lagu difaaci karo, dowladnimaa lagu difaaci karaa. Dadka ma aragtay qabiilada qabiilkooda gashtay booska qaranka dadka ugu khasaaraha badan waayo. Tusaale, ninka Isaaqa hadda nool 1900 iyo ama 1800 markuu gumaystaha imaanayay dushuu saarto, gumaystii Ingiriiska wuu xambaartay. Ninka Dhulbaantaana waa la dagaalamay. Maanta yaa dhibana ah? Ninka Isaaqaa dhibana ah oo qoortiisa meeluu la aada la oo dhahayo Soomaaliya aan ka go'o, oo halkaasi balaayo ugu jirtaa mogt oo rafanayo. Maantay aniga ma aaminsanay sidaasaa adiga u sheegaysid. Aniga hadda tusaale kale weliga Xamar anaa by the way Xamara ku dhashay, ani Taleexaan ku dhashay. Carwada Taleexaan ku dhashay. Waxa maanta kabalyeeriyaal Xamar ka ah oo hoteelada ka shaqeeya, wiilal iyo gabdhaha, waa Isaaq.
Qof Dhulbaantaana maaha, qof kalena maaha, waa Isaaq baahiyaa kasoo wada wada. Tusaale, aniga maba Puntland maba rabo inaan ku fogaado, sababtoo ah wax kale maale. Aniga nimanka is hayno, Soomaalinimo iyo qarannimo isku haynaa mabaad. Puntland noola daayo iyo aad loo sii fogeynin nimankaas. Aniga hadda waxaa aaminsanahay waxaa ka suurtoobay Isaaqa. Tusaale kale, hadda waa laga yaabaa Puntland hoggaan soo mara inuu xumaado, Yuhuud iyo meel kale la galo, laakiin ani I don't believe in Xarfo iyo Carmo iyo siday hadda ugu niikiyeen Yuhuudda qoladaas ay ugu niikin lahayn. Aniga ma qabo, ma aaminsanay taas. Maybe inaan khaldanahay. So ani waxaan qabaa hadda maalin dhaweyt markii badda lasoo weeraray Soomaaliya, qarannimaa lagu difaacay ayaana yeese kaa khaldamayn weligaa. Adduunyadan wuxuu noqonayaa takatulaad iyo isbahaysiyo iyo dowlado waaweyn oo noqonayaa. Qabiil Soomaaliyeed oo isku filan ma jiro, ma ku difaaci karno dal iyo dad iyo diinba. Qabiil kuma difaaci karno ayaanay. Wax kasta hadday dhacaan kuma difaaci karno. Beenay noqotay taas. Dowladdan hadda Xamar joogto, tabarta aanan lahayn, ayadoo dowlad keliya magaceeda haysata, ee waxay noo difaacday 2024-tii badda noo difaacday, 2016-kiina ee maxaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo waatay noo soo difaaceen baddi Jubbaland mogt. Ma qabiil Soomaaliyeed bad difaacan kara jira? Ma qabiil Soomaaliyeed hawo difaacan kara jira? Ma qabiil Soomaaliyeed diin iyo dignity difaacan kara jira?
Maya.
Ma jiro. Aniga marka waxaan qabaa qabiilada dadku waa labo, waas ayaana saa u sheegta waay. Dadna markuu qarankeenni burburay, booskii qarankeenni waxaa u galay qabiiladooda. Dadna qarankiiyay sugeen. Dadkan lagu leeyahay waxba maysan dhisan, maaragtay, dowladnimo iyo ilaahigooday sugaayeen, qaran Soomaaliyeeday sugaayeen, lagama dhaadhicin karo, ma ogtahay? Marka ani waxaan isleeyahay dadkaasaa saxsanaa, dadka dowladnimada sugaaya oo dowladnimada Soomaaliyeed sugaaya saxsan, sababtoo ah qabiilku waa basal. Ani hadda haddaan idhaahdo waxa hawiyism aan ka shaqaynaya ama hiraabism aan ka shaqaynaya, hawiyismkaa sii kala furfurmaya, hiraabkaa sii kala furmaya. Waa runta, hiraabkii intuu sii kala furmaya, Habar Gidirta sii kala furmaysaa. Waxaa arkaysaa anoo Wisil iyo Bandiiradley salkeeda anuu jooga arkaysaa, mogtahay? Say bahasho ummadaani qarannimay u baahan yihiin. That's why ani hadda markaan taageerayo Waqooyi Bari, dee isku qabiil ma nihin, of course, niman Habargidira waa degaan, laakiin waxaan fahansanahay waxay u taagan tahay, fahansanahay waxay u taagan tahay. Aniga agtayda midnimo qaranay u taagan tahay, ummadan Soomaaliyeed inaan la kala faquuqinay u taagan tahay. Wixii noo soo haray, Soomaalidii la kala wadwaday intii ka soo haray in la isku hayay u taagan tahay. Qofka reer Waqooyi Bari ah waa inuu fahmaa adiga iyo farqiga idiin dhexeeyo ninka Waqooyi Galbeed jooga maaha laba qabiil keliya inaad tihiin, laba qadiyadooda waxaa kala xambaarsan tihiin dhowr boqoloo sano, dhowr boqoloo sano. Mana qabaan inuu ku guulaystay. Sababta maanta wiilka Isaaqa ah uu meel biyo la'aana u joogaa, uu dameeraha biyaha ugu dhaansanaya, wiilka Dhulbaantahana biyo gurigiisa tubo ugu jirtaa. Fiiri, bahashu waa xaq iyo xaq darro waaye, mogtahay? Yaa lagaa dhaadhicin nin dhul Isaaq leeyahay, hanti taallaayo, lacagi taallaa. Wallaahi oo bilaahi watallahi waa ayaana anoo kugu dhiirigelinaa samarkan ama winterka Xamar waa inaad tagtaa. Foolxumada gabdhuhu soddon soddon ay guryaha u degan yihiin. Gabar Soomaaliyeed hadda waa meeshaan Xamarta laga leeyahay, qaraxa ka dhaco, hoogii baaca ka dhaco. Gabdhaha Waqooyi Galbeed ka yimaado soddon soddon ay guryaha u degan yihiin. Waxay qabtaan adigu
Ayagoo bah lagu soo siiyay liidaan ku arki jiray.
Waa kaa nimanka wiilasha, wiil waxaa arkaysaa jaamacad ka soo baxay, kabalyeeri ka ah Baydan iyo maqaayadaha ka shaqeeya ayaa arkaysaa. Waay uu qabiilkiisa, hadduu qabiil micno leeyahay, uu goonigoosad micno leeyahay, muxuu nolol iyo karaamo ugu kafaalo qaadi waay? Inuu dadkan uu necab yahay uusan arki karin inuu ka baaqsado, muxuu ugu kafaalo qaadi waay? Umuusan kafaalo qaadin. Marka war dowladnimada ha jirto, Soomaalinimada ha jirto. Waxaan magacyadan hoos hoose waa la tacaaruf suu Ilaahay u sheegay. Markaan isku doonanayno faasinji fiicanay kasoo jeeda, Darwiishay kasoo jeeda, waxaasay micno u leedahay. Laakiin dowladna nooma noqoto, qaranna nooma noqoto. Adduunyadan la isboobayo, la iscunaayo, dhul la kala qaadanayo, maxaa madaxweyneyaal la afduubanayo, nama difaacdo, nama difaacdo. Marka qaranka Soomaaliyeed ha lagu mitido, umadnimada ha lagu mitido. Ayaanay kuwii goonigo hadda fiiriya. Tusaale, dekada waa Puntland kusoo laabana, dekada Boosaaso qaran Soomaaliyeeda dhisay, qaran Soomaaliyeed. Dekada Boosaaso waa hadda oo Puntland ay ku taagan tahay, qaran Soomaaliyeeda dhisay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, maalintay SSDF t ay soo xaroodeen oo ay la heshiiyeen, dowladdu abaalmarin u siiyey, moogtahay, oo u siiyey, ilaa ay maanta ay ku intifaacsanayeen. Hal shay kale oo kusoo kordhay Puntland haba yaraatee ma jirto. Dadka Soomaalida waxa lagu khaldo waay, mogtahay, wadooyinkana arkaysaan iyo eelaboorka Boosaaso arkaysaan, markay dowladda Soomaaliyeed kumeelgaarka ka baxday, waa mashaariic magaca dowladda Soomaaliyeed lagu soo qaaday weeyaan. Wadada ugu horeysa oo Puntland laga dhisay iyo eelaboorka ugu horreeyey inta ka dhexaysa waxa laga dhisay xataa 2012 ka hor Puntland xataa dastuur ma aysan lahayn. Hadda 98-yaa la dhisaya, 2012-yaa la qoray dastuurka Puntland. Ha, marka fiiri, yaa khuraafaad lagaa dhaadhicin.
Walaalayaalow, waddo kale aan haysano ma jirto. Duruufahan adag qaran Soomaaliyeeda naga bixin karaa. Qarannimadana waxay u baahan tahay waxyaabo badan inaan laqno. Fiiri, waxaa la yidhahdaa dadka jilicsan waxay dhalaan dad adag, oo yani waqtiyada adag waxay soo saaraan dad adag waqtiyada jilicsan. Tusaale kale, waxaan qabaa dowladdeena markay burburaysa, dadka Soomaalida waa is dhigteen iskool lacag la'aan ah, waxbarasho lacag la'aan ah, maxaa la yidhi, caafimaad lacag la'aan ah. Dad aanan fahansanayn qiimaha dowladnimada iyo sharafta ay ku jiraan waxa aragtay oo natiijada aragtaa ka dhalatay. Annagu hadda waxaan nahay generation waqti adag kusoo koray oo dowladna kafaala qaadayn, oo baylaha aan noqonnay, oo ilmaheenni badaha ku daadanayaan, oo balaayo dhanna haweysatay. So annaga maskaxiyan weliba waa kusoo celina mar kale ayaane psychologically dad kale inaan ka adkaano waayo. Meeshaan u soconnay iyo waxaan rabno inaysan cidna naga qalloocinin waaye. Marka waxaa u malaynaa meeshii Habargidirta ku sheegaysaa iska aaday iyo Soomaalinimada, laakiin wallahi waa iga daacad, wax aanan qaran ahayn oo dadkan quud u noqdo ma jiro.
Ma jirto Soomaalinimo wax dhaama ma jirto. Waa tan aniga wiilkayga oo 12 jir inta calanka buluug saa u hayo lagu weeraraya habeen iyo maalin. Waa tii Saadi Cali oo iyadoo madaxa ugu xiran dhishika lala dhacaayo, ma fahantay? Waa tii Hodan, maxaan dhihaa, Naaleeye ayadoo bilicda wadanka soo dhigaysa qaraxya loo dhigaayo. Marka waa ku baaba'ay Soomaalinimo xaqiiqatan, laakiin insha Allah okay bay noqon taariikhda ay dadka xusaysa. Inkastoo hadda ay dadka beenta sheegaana la jeclaado, munaafiqiinta la jeclaado, dadka wax kala rogo la jeclaado, oo Soomaalinimada qofka wadaba maxaanay rabaayo qof waalan loo arko, laakiin insha Allah.
Adeer, halka dhibaatada Soomaaliya ee loo keenay, ma garanaysaa, waa federalismkan maamul goboleedadan. Hadda Ciraaq waagii dagaalku u dhacay, Maraykanku same thing buu ku sameeyey uu Soomaaliya ku sameeyey. Wuxuu u geeyey systemka annaga aan haysano hadda. Muddo dhaweyto maaqa hadda miyaa 6 sano, 7 sano kasoo wareegtay ayay systemkii burburiyeen. Dowladdoodii hore qaabka u dhisnaa jirtay bay u dhisteen, maadaama ay Shiica yihiin. Waxay arkeen sababta, waxay arkeen inaysan shaqaynayn bay arkeen, way shaqayn weyse. Waxay arkeen nin walba inuu goonidiisa rabo inuu taliyo. Annagu haddaan Soomaali nahay waa fahmi laanahay. Ummadda haddaan ku leeyahay Ciraaq aan ka hadlayo, waxay garteen miyaan garan weynay? 9 bilood baa lagu dhalay, waa niman annagoo kala aweeyey, dad annagoo kala aweeyey, Islaama. Ilaa hadda waxaan isku lijinaynaa system nin gaala noo keenay.
Wallahi it's gonna take time in la bedelo other it's gonna take time ay qaadan in maamul goboleed inuu u barto budget iyo saama qaybsi inuu ku cuno, in la yiraahdo shutdown ka dhig ee hal madaxweyne yeelanaynaa, dowladda dhexaan iskugu wada tagno, waqtiga qaadanaya.
Dowladdeena sidii hore way Waa waqtigan waayo waan ku talax tagnay, waan ku talax tagnay oo wixii baa u macaanaaday, waa adag tahay, waan ogahay.
Almost 30 years ay ku socotaa hadda Puntland, 30 sano ay ku socotaa. Ma accept gareynayo marka in la dhaho taada burburi, madaxweynaha kan Xamar jooga ha kuu noqdo oo halkaa madaxweynaha yeela, ma aqbalayo.
Haddii la burburin lahaa waagii federalismka waxaan iyo maamul goboleedadan, waagii isla markiiba Soomaali isku tagi lahayd sida Ciraaq oo kale, ilaa in yar keliya oo Ciraaq waxaan ka jiray, wax badan kama jirin.
Hadday 4 sano iyo 3 sano ayadoo jirto la qaban lahaa, way yeeli lahayd.
Haddii marka La qaban lahaa, haa. Dadku waa isku imaan lahaayeen oo magaranaysa. Marka markaasay qabad lahayd, laakiin hadda waa ogahay waa adag tahay.
Hadda waa adag.
I don't know
30 sanay ba jirtaabe.
Ah, waayo the only marka keliya the only time ay imaan karto free education, free health care waa marka dowladda sidii hore lagu soo celiyo ee dowladdu maamulato iskuulaadkeeda, bangiyadeeda.
Ayaanay aboowo markuu meelka soo dhigo waxaa ku weydiinay.
Midda kale, Soomaaliya dadka burburiyey badankoodba intay ka yimaadeen? Annaga haddii mataqaanaaye Daaroodku badankooda dhanba iyo wixii kale, ileen Daaroodku ma soo duulin badan meesha. Daaroodku iyaga meesha haystayo, dadka duleedka degan, Xamar degan, Hawiye ha ahaadaan anuu ma qaranayo, dad reer miyi ahayn dadka kusoo duulay meesha oo laga soo dhaadhacsiiyey fikrada khaldan oon fahansanayn systemka macaankiisa iyo dowladnimada macaankiisa kusoo korin, oo qor iska wada wataa meesha la keenay, ma garat, oo jabhado la soo dhisay muddo laga soo shaqaynayay. Saasay dowladda ku burburtay. Hase ahaatee haddana kaaga daranta reerka Majeerteen la yidhaahdo, reerka Hawiye aad buu uga sadcaleeyey, waayo SSDF waa jabhaddii ugu horreysay Soomaaliya gooni goosad ka samaysatay. Cabdullaahi Yuusuf Futi waa iyagaa ku tashkiiliyey in dowladda saa loo burburiyo. Kadibna waa kuwii iyagii ma taqaannaa isku dhaceen 1991kii, dagaalada dhex maray Daarood iyo ay noqotay Hawiyo. Waayo Hawiyo turubkii buu fahmay, wuxuu arkay ninkan inuu dana ka wato Majeerteen, siyaasaddiisii bay fahmeen. Marka le Hawiyo turubkii baray halkaasay ka timi xilligaa oo markay darbada futada ka geliyeen Majarteenkii meeshan ma wada la'aan karnay, ma fahat? Halkaasaa mataqaanaa dee Hawiye halkaasuu libinta ku helay.
Hawiye turi baray bay dhaheen Soomaali badan.
Laga Dagaalkii buu ku galay iyagoo SSDF iyo SSB ah. Dagaalkay isla galeen, dowladdii bay isla burburiyeen. Hawiye markuu arkay inuu meesha kaga badan yahay nimankan, waxbana ahayn, ma garanaysaa, dee futada saa u laalaadinayaan, calaa bukiyaalka futada laalaadinaya, meesha annagaaba la wareeganaya, fuck you baa lagu dhahay. Dab laad baa futada laga geliyey.
SSD aa soo qortay, SSDF aa kaa dhiman. You don't know how to write something.
SSD.
Shit. Qofka wuxuu soo qoray SSD. There is no SSD, it's SSDF. Si fiican wax u soo qor.
SSDF.
Fiiri ayaane.
Marka saas ahayd sheekadu.
Go back to school.
Anigu taariikhda waa taagnaa.
Meelaa isku ogeyn ma xasuusataa meeshaa dhehenay? Meelaa isku ogeyn ma xasuusataa?
Salaamu calaykum. Habar ayaanay, see tahay?
Aniga xilligaa iskuul Madiina Bulxuga, iskuulkeeda, iskuul Jabuuti.
Waalaikum salaam.
Tuga bal ameega isa siine.
Xaafadeeda. SSDF baa lagu soo qori jiray, wallahi bilaa darbiyada magarad iyo Hawiye isla socda. Marka caadi waxaa
Ayaga waxay faarax sug sug sug, Najma waxay weydiinaysaa. Hee Najma.
Haye, ku soco waaye.
Meeshaa isku ogameeye aniga adig iyo tanaas iyo sota dhehenay lacaga iskugu dadarna meeshii.
Meesha habare.
Aa dheheen dhalinyarada ka farxineen hadde.
Oh. Dee aan kuu sheega war.
Hee.
Horta gabadha shabeelka hawd waa ikaasa ii kaa weydiinaysa, waa igu daashay, meel ma ku aragtay?
Dee lambarkii la adaan kaa sugay ii soo dir, hayo ma tirahdaa?
Ii kaa weydiinaysa, ii kaa weydiinaysa, waan ku daalay.
Adigana ii soo diraan ku dhahay, haye ay tirahdaa.
Caawa horta caawa ku soo wacaya qasab hadda markaan inta ka baxo ku soo wacaya in wax badan aan raba inaan kaala hadlo.
Haye, ii soo dir.
Aye habar yar, ku soco.
Ku soo Hibaaq miya, Hibo miya? Ku soo.
Ku soco haba, ma hibo maaha, Hibaaq baa ku soco.
Hibaaq baa.
Qofkan kalena dhex fadhiya muudka maanta dhan ku jiro jubo oranayn maxay ahayd?
Ifraax waa Ifraax.
Maxay tahay maaya muudkan la adkays mayba lasduubaya.
Ifraax shaqa ku jirtaa umalinaya sheego.
Ayaanay, waa nila hadleen oo sheekay haysatee.
Shaqay hadal in adeer.
Habar yar, hadal.
Habar yar macaan, see tahay? Ma fiicantihiin horta?
Waa ku fiican.
Saddex inta kale is yahay.
Shan xaba ku haya ma haye. Habar waa kuu fiicana seeti. Maanta dowladihii hore dadkaa soo xasuusinaysiin iyo janaalteeshin gacbaara warkiina dhegeysanaya intaan qolka soo qabsanin.
Maasha Allah. Haddee aniga mogtahay dad waayeelo dowladihii hore, aniga dowlad Maxamed Siyaad Barre laba xidig la ahaa.
Haddaan kaa yeelo.
Dowladihii hore
Marka macaanka dowladnimadaan garanaya.
Dowlad Maxamed Siyaad Baraabar ayaanay maada jirin, maada joogine. Habar maada jirin haddaad u dadka Siyaad Barre kadib
Saas noo diray rugta, saas saas anagoo indhahay shan yihiin.
Dowladda Maxamed Siyaad
Aniga dowladnimo maan arag ilaa haddana xamartii habaryar aad ka tagteen aan fadhinaa, burburkii wixii weli waa iskaga dhex jirnaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, life baan u arkay Siyaad Barre iskuulka noogu yimiba. I was 8 years old.
Ani life ani taariikhdiisa la iskuulaadka ku dhigta, taariikhdiisa la bartay.
Farxow adiga haa, laakiin ayaan waa baby ayaan baby wey Ayaan ma hilibkeeda idin siraya ayaan.
Iskuulladu booqan jiray ninkaas gobonimadiisa. Ninkaas gobolnimadiisa iskuulladu booqan jiray.
Na ayaan buur, it's not easy.
Iskuullada dowladda, wallaahi bilaa tala gob waa wallah.
She's a baby.
Wejigaaneyta in adeer kareem aan Chineeska ka keenay baan u mariyey.
Gabadha TikTok joogta.
Kareemka anaan iga iibinaya, China ka keenay. Saas asagoo eh.
Naayaada iyo Turkigaan tago, waa la totoosiyo, waa la ijiiday kuleeda qosolka iga reesa gabadha kugu soo xasuusta maanta iga tag.
Hadda waa kareemka Chineeska wey, aniga dowladda Soomaaliya laba xidig la ahaa.
Hadda habar Ah, China kareenkii China maa marsatay isku yareynayeen.
Saas aan dhihi jiray 21-ka Oktoobar markaan marayo jac jac jac.
Octoobare adaalaha miya?
Aniga intaa ku soo garaadsaday 6 jirkaygii xasuus mar walba Oktoobartan la geen jiray. Markii kaa life noogu yimid aan life u arkana dee.
Wallahi Octoobar baanan arkin, been ma sheegi kare.
Iskuulkuba noogu yimiba. Ma waalan tahay diyaaradaha miigaga weli hadda maskaxdayda ka buuxayaan dee.
Ayaana.
Waa la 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 eh. La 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 la.
Ayaana wishina joogi lahayd aniga adiga.
Imaateen caawaad naga heleysaan. Xilligaa xilligaan daawan jirnay intii oo oogi.
Ah.
Ayaaney, maanta sheekaan ku hayaa furta video baa waxaan kugu soo diray WhatsAppkaada, qosol hadaa u baahan tahay. Reerihii ilaa reere Yusra harta la dhahaa ku jiro.
Yusra artida waa
Maantaan soo bartee, maantaan soo bartee. Leela mid baa waxay leedahay, haa Ilaahayow, haa iyo maya hanaga wada yeersiinin.
Naaya Yusra Harti, naaya adeerkaabaa hoos soo gashtay allaba ayaa markaas ayidhi oo Yusra Harti reer dhaamaya qabaan baa dhareerku alla maanta saan u qoslayay.
Ayaana waan ku salaamay.
Marka anigu waxaan islahaa.
Maya, maya, mar hanaga wada yeersiin soodigii soo dhaweeyay Fahiima lahaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haddaan lahaa anigu naag iyadu iskeed intay isu soo garatay, waxay samaysay ka qoomamaysay, dhinacna ka soo baahato, soo bayhooftay oo macaluul eryeyso ayaan mooday. Maan moodaynin naag go'aamo hore ku socota oo madaxweynaha go'aan ay 23-ka wada dhigteen naag ku socota ma moodaynin. Horta anigu naag soo balanbashay oo danaheedu socoto oo dhinacna ka danaysanaysa, dhinacna dadkooda uga danaynaysa oo ban qiyaamo ka timi oo haraadan baan moodayay. Naagaad idinku wadataan oo adeerkaa u sacabtumayo oo iska soo jaray baanaa dhalay weenanteyda koliga ka soo jaray ma moodayn.
Reerkii way baraaranayaan walaal, maxaad ku
Nii kalena u niikinayso.
Oo banqiyaam iyaga iyo Hargeysa bay ka boodh weyn.
Oo qaar laabta ku
Ka ciid badan oo laamiye jajaban.
U ooyeen naya.
Caams, dhegeyso oo xidhihi Yusra Harti.
Raarti.
Oo Yusra Harti ma haddaa maqashaaday intaad noolayd?
Yusra Harti haddaan si fiican u maqlay ilaa Yusra Harti
Habar jeclaan haystay, habar jecla maha miya?
Habar Jeclo wey naagta hadlaysa. Yusra Harti ba u sheekadan u wadaa.
Yusra Harti yaa la dhahaa marka?
Yusra Hartanu habar jeclaan u haystay.
Habar Yunus, Habar Yunus, Habar Yunus la.
Habar Yusra.
Ma bari Yusra, Yusra Harti ilaa hadda kadib haddaan Yusra Harti dhiiweyn waad arki doontaa ama gale hay igu
Oo ma haddaa baratay 2026?
Maya, magaca waa maqlayay, laakiin in ayaga yihiin uma malayn jirin. Hartigan iyo Yusra markaas kuban waxay malayn jireen Daaroodkeena cid kamid inay ka wadaan moogta.
Yusra waa ayaga.
Haa, wallaahi magaca.
Caadi caadi daaroodka waa iska xanaaqaysa.
Haddii Hartigan iyo Yusra markaa soo qaata, waxaan dhahdaa malaha Hartigan iyo reerkaniga bay ku wadaa walacdaanta.
Hiidkaas ka gaaray.
Carartaa, carartaa, lagu haday carartaa, carartaa fakadaha kulaha macallaa nagu taala xaara xaaraan dhashay xirxira.
Ka sheekeeye markaas dadka hadlaya adag aad u daar.
Markaas anaga nala alla haba ii soo dir, haba ii soo dir.
Iyo Faysal, iyo Faysal, iyo Faysal Bootaan u daar, Faysal Bootaan markii la qabanayay Faysal Bootaan u geey, Faysal Bootaan, Faysal Bootaan oo baryootamaya u gee. Haydilina, haydilina ku haya.
Haa, waan arka, waan hayaa, waan hayaa, videoga soo hayaa.
Fiiri sida dhabarka la iskaga istaajinaya, sida eydii baa dhabarka madaxuu ooga taagaya. Mujeedaa wiilkaa Dhulbahanta?
Haa, wallaahi wiilka
Madaxaa looga taagaya asalad. Markaasay qabiilkaaga sheekeynaya siduu dhakada ooga taagan yahay arag.
Macallaa nigu taala dhe, xaaraan xaaraan dhashay wey garacda.
Dhakada siduu iskaga istaagaya eeg. Carar, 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 aa carartaa, aa carartaa.
Waxaa maqli
Aa carartaa, aa carartaa.
Nafta orod oroday kugu aamintaa, nafta oroday kugu aamintaa, nafta oroday kugu aamintaa waa maqli jira hooyadii habraha dhali jirta macalaa ku yaal.
Hooyada aad madaxa lagaga taagnaan jira was markaasuu rabaa inuu aniga nagaga maansoodo qabiil.
Ka sheekee adi.
Waxa dhabarka kaaga taagan waa inay, waxa dhabarka kaaga taagan waa inay yar oo high school weeyaan.
Wiil yaroo 16 waa wiil yaroo 16.
High school baa dhabarka kaaga taagan, hooyadaadi xamaaliga ahayd was.
Isaguna waa Isaguna waa oday, isaguna waa oday.
Sidaali maayo. Weliba weliba fiidiyoyaashaas iyaga waxaa jira markii hore oon heese la dul saarin ilaa ninka xirxira, ninka qabta, war ninka qabta, ninka cararaya.
Haa haa haa, waa arkay ayagoo originalkooda.
War horta Isaaqa ma ka yaabteen? Horta odayaal unbaaba dagaalka ku wada jiray.
Walaalayaalow, anitaa ka yaaba waa taas. Midda kale dadku fool xumaa.
Waa Waa yaabaysaa.
Ayay dadku fool xumaaye. Kuwii Ogaadeenka la dagaalamaya, Dawacaley la dagaalamayay, dhegeyso, dhegeyso, kuwii dawacaley gaari buuxanta ku soo qaadnay adigoo lasoo doo maaragtay daanyeero ma ogiye kuwa doofaarka maaragtay, daanyeerka maxay tahay, doofaarka maaragtay, dhooqada faqdiyaa yaqaano ee dhooqada afka
70 jir.
Dhiigga dadka dadka fool xumeeyay moogtahay dulmiga.
la gala. Ilaahay baa ku dhantay, doofaarro ma ogiye.
Haddana marka Cibaado la'aanta waa foolxumay dadka dhigtaa.
Walaalay, dadka fool xumaa.